Doctoreysa Aamina Maxamed Sheekh oo ku takhasustay xanuunada ku dhaca haweenka ayaa waxay waraysi gaar ah siisay TV-ga Somali Cable, iyadoo ka warantay waxyaabihii ay la kulantay muddadii ay shaqadan ku guda jirtay. Warbixintani waxaa Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Boos.
Doctoresa Aamina Maxamed Sheekh oo ku takhasustay cudurrada haweenka oo waraysi khaasa siisay telefishinka Somali Cable xilli ay ku jirta howlaheeda shaqo ayaa ka warantay xilliga halka ay wax ka soo baratay iyo weliba muddada ay ku jirtay shaqadan.
Run ahaantii ma ihi qof iska soo bartay ama practical meel dhow ka qaatay. Anigu waxaan kusoo galay tababar adag oo xilligii dowladdii, yaraannimo, ardaynimo, ma fahamti, intaa ayaa anigu kusoo bartay. Marka sidaa ayaa anigu kusoo galay aqoonteyda.
Xagee wax kasoo baratay?
Waxaan kasoo bartay Muqdisho intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ma fahamti, wadanka ay ka talinaysay ayaa anigu kusoo bartay. Wallaahi xilli fog bay ahayd. Waxaan bilaabay 1987-dii. Xalal kala duwan ayaa lasoo maray. Dowladdii waa tii naga dhacday. Aqoontuna waxaan usoo marnay dhibaatooyin kala duwan ayaan usoo marnay, dagaalo iyo dowladdii oo naga dhacday iyo maxaan ku idhaahdaa. Alxamdulilaahi, haddana ilaa hadda waa ku guda jiraa. Anigu wadanka kamaan bixin, ilaa intaa oo sano wadanka ayaan joogay. Gobollo badan ayaan kasoo shaqeeyay oo Xamar ka ahayn, Muqdisho ka ahayn. Haddana alxamdulilah halkan waxaan ka shaqeynayaa in muddo 5 sano ah sanadkan.
Doctoresa Aamina Maxamed Sheekh oo ku takhasustay cudurrada haweenka ayaa waxay wax ka soo baratay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya xilligii dowladdii Siyaad Barre. Waxay sidoo kalena shaqada ugu horreysay ay ka bilowday 1987-dii Cisbital Madiina ee magaalada Muqdisho, waxayna haatan ka howlgashaa magaalada Boosaaso. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Boosaaso.